Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray Midowda Golayaasha Culimaadudiinka Soomaaliyeed, kaas oo ah madal ay ku midaysan yihiin guud ahaan culimaadudiinka qaybeeda kala duwan. Madashan ayaa ah mid ka hortegaysa khilaafaadka inta badan soo kala dhex gala culimaadudiinka, islamarkaana ka shaqaynaysa ka hortegidda fikradaha xagjirka si loo ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay kasoo qaybgaleen munaasabadda daahfurka golahaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, culimmada qaybeeda kala duwan, bahda waxbarashada, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Midowda Golayaasha Culimaadudiinka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufi Yare, iyo guddoomiye ku-xigeenka midowda golahaasi, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay midnimada.
Waxaan idiin haynaa waa dantiinnii, waxaan ka shaqaynaynaa waa midnimadii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa aan ka wada midaysannahay oo aan isla qaadanay dalkan siyaasaddiisii guud ee midnimada ku salaysneed, maadaama dal iyo dad iyo diinba ay naga wada dhexeeyaan, inaan midnimada annagu haddaan nahay culummada Soomaaliyeed hor kacno.
Yani bulsho kasta midnimada ayaa asaas u ah. Midnimadaas waa midnimadii Ilaahay ummadda muslimka ah ku galladaystay towxiidka kadib. Waa midnimadii diintan inagu soo gaartay oo nabigeena sala Allahu calayh wasalam garab istaagtay.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kulankaasi ka soo qayb galay oo ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ururada macallimiinta Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud Macalin, ayaa dhankooda soo dhoweeyey golahan ay ku midoobeen culimaadudiinka Soomaaliyeed, iyagoo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intii ay socotay madasha kulankaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay warmurtiyeed ku saabsan xeerarka iyo shaqooyinka uu qaban doono golahani ay ku midoobeen culimaadudiinka Soomaaliyeed.
Golayaasha culimada ah ee midoobay waa kuwa soo socda, iyada oo ay u furan tahay ciddii kale ee kusoo biiraysa: Hay'adda Culimada Soomaaliyeed, Golaha Guud ee Culimmada Soomaaliyeed, Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, Madasha Culimada Soomaaliyeed ee Dacwada iyo Fiqhiga, Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Baarak Allah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa sheegay in midowda culimmadu uu soo dedejin karo midowda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xaadir ka noqdo oo markhaati ka noqdo heshiiskan weyn ee isu imaatinka ah ee dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee weliba ummadda labeenteedii iyo hoggaankeedii ah oo imaamyadeedii ah oo dadkii almuwaqicuuna can illaahi, Ilaahay dhankii Ilaahay wax u saxiixayay oo ka keenayay fatwada iyo diinta, dadkuna ay soo magangelayeen, ay isugu yimaadeen. Waa tallaabo aad iyo aad runtii u wanaagsan oo bogaadin weyn leh.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo isna ka mid ahaa mas'uuliyiintii munaasabadaasi hadalka ka jeediya, ayaa golahan cusub ee culimaadudiinka kula dardaarmay inay u istaagaan kor u qaadidda wacyigelinta bulshada iyo fahamka diinta.
Munaasabad aad iyo aad muhiim u ah runtii, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantaoo kaleeto inaan soo istaagno muslimiintii culummadii hogaaminaysay inay midowdo oo ay ku midoobaan miithaaqaas ku midoobaan. Runtii wax weyn waaye, muddo dheer oo dheer oo dheer aan sugaynay. Wax hore u socon kara lama arko, siyaasadu ma socon karto, dhaqan ma socon karo, ummaddaan hore uma kici karto markay inta culammadoodu kala maqan tahay.
Wasiirka diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, ayaa sheegay in looga baahan yahay golahani inuu xal u helo khilaafaadka dhanka diinta iyo ka hortegidda fikradaha xagjirnimada.
Marka waxaan rabaa runtii tanu waxay tahay wax aada loogu farxo. Waa maalin la sugayey sida Ramadaanka loo sugayey. Waxaa cajiiba inay waafaqday maalinkuu 1 Ramadaan ahaa. Waxaa cajiiba iyadoo Ramadaankan la isku wada waafaqsan yahay oo la wada sooman yahay, kuwa sooman iyo kuwa waa beentooda dhahaya aanay jirin. Waa guul runtii. Intaa marka la isku daro, waxaa muuqata majliskaas inuu guulaysanayo insha Allahu tacaala. Wasaaradda iyo dowladdu horta waxay u taagan tahay culimmada midnimadooda.
Case Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.